Siyaad markuu ka diiday inuu batroolka u saxiixo 61%, astaqfirullah, waxaa la dhahay 51% noo saxiix Maxamedow, 49 idinkaa iskale. Adeer waxaa la yiri White House kuu joogay, waxaa la yiri bahashu, Allah u naxariista adeer Siyaad Baruu yiri maba fankuulo naga tagu dhahay. What are you talking about? Waddanka anaa iska lahu dhahay. I supposed to have the upper hand. Sorry, adoo maanta intaan ka xunan shidaalka qaadanayna lagu dhahay. Hadda markaan waxaas dadka ka sheekeynaya waaye aragga ah, markaan maqlo maskaxdeyda yarka ahayd duqowda haddee 60-ka sano geli rabta insha Allahu tacaala, markaan fiiriyo caruurteena dibadda siday u dayacan yihiin, hadday luqad tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday diin tahay. Ninkii gaal ahaa suu rabo uu Soomaaliya horta waa ku dikeynaa markuu yiri bidix ka dhow Amxaaro, midig ka dhow Kukuuyo. Allahu akbar kabiira. Haddaan sujuudda dhigin waxaan u dhiibanay xukunkii xaqa ahaayo kitaab Jaamac gacanta noo gashta. Allahu akbar. Ma gabar yaraa xaqeedii? Ma nin weyn oo gadaal laga toogtaa galaal? Ma qof kalaa xaqdarrada ciidda iyo carada isqariye? War aniga kuwan jooga inay baxayaan shaki igama jire eh. Alla Duqbilow iyo Sola Porter iyo Abukar Cawaalo, alla adduun markii laga tago aakhira intee idin deeqdo. Ninka xaqa isagoo arkaya boqolowga ah ka aamusay, ninka xaqdarrada ka aamusay, ninka beenta sheegaya lacagta ku qaadanaya isagoo aan dhididin, kuwa youtuberada ahoo bannaanka fadhiya niicda iyo naacda guraya, ama Cambar Rag ama Cabdi Cajuun ama hebelow hebelow ama in Abukar Gacal hala wada cambarkeeda. Waxaan la yaabay shuyuuqdan TikToga muxaadaradooda hadda caawa. Markaan aniga taa hore waaban ogaa caruurta inay wadankoodii diinta Islaamka ay ku barbaaraan ayagoo weyn, wadan gaala la keeno markaa ka tabcadaan ka tagaan waa layiri. It is what it is. Annagiyaaba joogna hadda waayelkii oo diidna inaan noqono. Marka bay-adda Soomaalida keliya gabdhahooda maxaa cheap ka dhigay? Maxaase nimanka Soomaalida keliya matacbada burweyne ka dhigay? This is aniga the part that hurts my feeling is the nimanka Soomaalida Canadianka ama Australianka ah inta fiicanan ka hadlaynaa. Let's say out of 140 baa fiicanan dhahaya, and I'm talking about markay dad shaqaystaan, xalaashooda quutaan oo naagtooda mas-uulka yihiin. The other 60% aabihii caruurta wuu dayacay. Hadduu aabihii dayacinna, ilmaha aabahooda watay wadanka dhan uu ka qaaday, hooyadiis ama hooyadeedu u geeyay back home. Ilmaha affectional maternalna kuma soo korayo, paternalna kuma soo korayo. Noloshiisii half baa maqan. Ayaya soo koriso tacbaan oo daalan oo lacag loo soo dhigayo meel. Cunugii ma cabay, ma seexday, ma cunay, ma aqriyay, kalgacal laguma soo korinay. Alla maxaa ayaan darnahaye, alla maxaa ayaan darnahay. Ilaah wiilashayda Xamar iigee Rabbiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaaliya meel ka fiican ma jirto. Dadkan isdilaye, isdooxaye, wada xildhibaanada wada ahay hadda baraha Facebooka, it's becoming pathetically weak. Ninba ninkuu ka aglisan yahay oo motherfucker ka yahay lasoo. Haven't we had enough almost 5 years of an asshole kama asshole? Waxaan ku dhahay dadkii xilka loo dhiibayba bambada xira oo agent killer ah, dadkii xilka loo dhiibayba mother of bombkeena, dadkii xilka loo dhiibaybaa tuuga ah, dadkii xilka loo dhiibaybaa waxay haystaan tifoosayaal, dadkii xilka loo dhiibay waa member of parliament lacaga ku kala harqiya lacagihii shalay la diiday in wadanka wax looga qabtay, maalgelin lagu sameeyo, wax laga baray ardaydii, shaqaale loo sameeyo, kan ardaydii soo qalin jibinaysa la dilay. Marka dadka Islaamka sheeganaya 100% Muslim sheeganaya, ase hadday dibaddii joogtana gabadhii ama xaaskii ay muslimnimona ninkii ku dhaqaynin, hadday wadankii joogtana ay kufsan tahay, dilan tahay ayadoo uur leh iyo ayadoo inan yar ah dabaqa laga soo tuurayo la kufsanayo. Waxaan nafteyda weydiiyaa.
Allah u naxariistay adeer Siyaad iyo adeer Xuseen Kulmi iyo adeer Maxamed Sheekh iyo adeer Maxaa Cali Samatar iyo whatever, General Cediid, yaara yaara yaara, baraq baraq, gaani gaaniyaalo, whatever, this and that and there. Waxaan la yaabay nimankaa, nimanka caawa jooga, banaanka jooga, de waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen hadda maraynaa. De aabahay wuxuu dhalay, aniga waxaan sii dhalay. Marka second generationka dibadda naga jooga iyo third generationka hadda sii dhalanayo, allo aakhira maxaan la tegi doonaa? Islaamnimo mise gaalnimo? Ani kolba hadda caawa waxaan arkaa gaalnimo, sababtoo ah gabaraa soo fadhiisatay saakay meel, markaase waxay ka hadlaysaa taranka ragga. Marka hore intay maldahday bay haddana markii dambe toos u cayintay. Markaase waxay taagan tahay heblaayo buu magaciisiyeen waaye mustakafi ka noqon. Allah xawla walaa quwata illaa billaahi illaahi alcadiim. Habeen Ilaahay keena markaan seexanaya, Ilaahay waxaan weydiiyaa: Ilaahow, macaawan dhimanaya mase berri? Talow meel gaalaan ku dhiman doonaa? Xalay markaan seexanaya Ilaahan baryo. Intaana sii seexanin ka horna, nin dariskaygoo Talyaani ahaayo saaka isagoo meydan guriga ugu galay ayaantan 5 habeeno isku xigto, anaa laba jeer intaan kacan fiirinaya inuu nool yahay, inuu dhintay. Ninkiioo saaka dhintayaan u tagna, aniga iyo gabar aan hal mar isla galna meesha. Marka hadda anaa nafteyda waxaa weydiiyey: naa inkaar qabto qolaa ku xiran tahay sida carab madow, Cali Caasho ma haysid, cilmigaa haysid, qolaa la gashay, ma intaa iska baxda ceel artid xataa degtid haddaa Xamar ka baqayso? Waxaan jinjiniyaashan, what do I have to lose? Bacaadkaas, hawadaas kulul, arthritis qaba, calaacal wax iima taraayo. Aqoonteydii obviously godaan la galayaa, waxna kuma tarin dadkaygii. At least ilmaha ayayadu ahay aan iska fiirsado, kor dheer aan ka fiirsado, maxaaba ii harabo? Hadii Ilaahay cimri isiiyo 10-ka sanoo dambe, tartiib afarta qofoo reerkaaga ah meelaha carcararaya waxaad u dhigi karta u dhig, waxaa bari karta bar. Habeenkiina faynuustaada daara, nacalaa nal ku taasha iyo subscribe iyo bakti iyo balaayo. Aayadkaada Ilaahay iyo xawaadiistaada iska baro, si sharaf la ku dhimo. Bas hadda 30 sano micno darra iga khasaartay, ama ma khasaarin oo alxamdulillah shukri, nolosheyda meeshaan rabo waa joogaa. Waxaan garan waa waxaan qol ugu dhex jiro. Safiya Xiire waxay taagan tahay imaaw, Sacdi Xiire waxay taagan tahay imaaw, walaashay kale waxay taagan tahay imaaw, Xorriyo Guuleed waxay taagan tahay imaaw. Qof kastoo aqaano wuxuu leeyahay imaaw. Malakamood laba jeeraba ima daynaye. Maanta markaan arkay ninkaa gaalka ee jikada keligii ku dhintay, anigii iyo shimbirihii istusiyey, anigoo mbel joorno keligii anoo meel ku dhintay. Marka dhul fidna intaan joogi lahaa, kolba iimaankaygii aan shala la imid waa wataayoo isma bedelina. In Abukar Gacalle ahay tacbaani calaa xaale. Talo waa maraad adiga ku nooshahay, mar ayada kugu nooshaa. Maanta anaa u baahan inaan dhulkayga tago oo aan lugahayga iyo caafimaadkayga aan dhaho kaniini enough. Ilaah haddaa isoo doonanayso isoo doono. 12 sano isku xigto xanuun darteeda ma soomin. Imtixaana ku jira wallah. 84 jir wuxuu diiday inuu kaniini qaato. Kansaruu qabay laba nooc, wuxuu diiday inuu daawo qaato. Gaal waaye, iimaan ma lahan. 84 sano last week galay, keligiis inuu dhintuu doorta. Waxaa loo soo diray nurse, waxaa loo soo diray Silver Chain, waxaa loo soo diray EMT, waxaa loo soo diray ambulance. Qof kasta wuu ka diiday inuu daawo qaato. 84 sanuu nolol ku gaara. 55 sano isku xigto mining uu ka shaqeynayo. Waa gaal. Wuxuu yiri layma geynayo waddankan, waxaan qabnaa rule ah haddaan diido in la iqaado la ima qaadayo, sariirteedan ku dhimanaya.
Marka gaalkii oo aan iimaan lahayn baa daawo diiday oo yacni de TC baa gashay, however it is. Marka waxaa nafteyda weydiiyey, curadkaygaa loo dhalaya qol cidlo ah, qol cidlo Xamar ku yaalla iima dooriye. Aabaheed wastada ina Abukar Gacal ahayde, maxaa dibadda kaa yaala doqontiga? Why don't you just get rid of this stupid furniture and then just go back home and say watawakalta cala Allah kafaa bilaa wakiilan? Millions ku nool, wixii dhimana waa dhimanayaan, anigana xataa waa dhimanayaan. At least maanta markiin dhinto, galabta Ilaahay halee hor istaajiye. Axsan intii keliyahayga la baxbaxsan lahaa, lii baarbaari lahaa, lii qalqali lahaa. Wallaahi bilaa baan idin sheegaya, waa isoo saake markaan ninkaas dhinta arkay waxaa istusiyey anigana anoo cidlo ku dhintay. Quraxaan aakhire wax itaraynin, cilmiga aan godka la galaan wax itaraynin. Waxa keliya wax itaraya waxaa waa ilmahaas yarka ilmahayga dhaleen oo aan dhabta saarto. Ayeeyanimo, this is waxa u dhimanaya aniga. Aan Ilaahay mar walba ka barya ilmahayga waxay dhaleen, waxay sii dhaleen. Anigii hooyo ahna haddaana xagga aadin, ayagana ima soo raacayaan. Marka one has to start from somewhere. Aabahood waa dhintay. I have to go back home. I have no other choice. The heck with doctor, the heck with risaqa Rabbi baa haye. No, this is not me. This is not me. Mm-mm. Wallahi caawa si niyada u hadlaya. I'm just saddened markaan Facebooka furo naag qaawan. Xalay I thought abtigay Daahir Calasow inaan la hadlay, caawo ka dara. Hadalkayga fiiriya. Ani juscamo le akrin karaa, ilaa juscamo waa akrin karaa, wallahi bilaa waa akrin karaa. But my point is, haddii muxaafidkii Ilaahay aayaadkiisii baray akrin kara, ku dhaqmi kara, boqolow ah, weliyul amar ah, nin naag qaba ee Daahir Calasow ee cilmi leh ee hanti leh, hadduu awoodi karo nin iyo naag isku nikina inuu share gareeyo, qur-aankiisii muxuu tara? Marka if qur-aanka oo hambalkaa dhigaynin, hooga iyo hoogta aqoonta aad taqaanid haddaadan ku dhaqmaynin qowlka Ilaahay, de laba adaa iska leh. Yoom lirab aa lagu yiri, maalinna Ilaaha iskale, maalinna adiga. Macnaheeda waxay tahay mar walba Ilaaha naftaada ka horeey. Shanta waqti markaad tukatid, shantaas waqti aad tukatay, saalax haddaad tahay, saalax sida keliya a ku noqonaysid waxaa waa adoon wax xamanin, wax xoogin, wax xadin, dad isku dirin, rufyaano. Adiga inta Ilaahay xarimay, aayaadkiisa Ilaahay ku xarimada, dad waaweyn baynu nahay. Marka haddaan anigiyo aayaadkii aqaano ama aan Dabcasar ahay oo aan Daahir Calasow ahay, hadday raggeeni qaybinayaan naag niikinayso iyo nin ku niikinaya, ee ninkiina waxaan afka qabanin dhahaya, naagtiina waxaan bay-adeennii ogolayn, hadday dadki cilmiga diinta lahaa ay baraha soo dhigayaan, ayagii magaca ugu dheeraa, ugu muhiimsanaa. Ani Daahir Calasow, I believe he is absolutely a big influencer. Hadduu Daahir Calasow qalad toos habeen kasta geli kara, qur-aankiisii muxuu taray? Wan inuu isweydiiyo waayo, qur-aanka ma ku dhaqantay? Ma ku camal fashay? Ma ka joogtay? Daba qaawane niikinaysa maxaa? Like, su-aalaha jirta aakhiro lagu weydiinaya: what did you do with your cilmi? Maxaa ku samaysay cilmigaada? Allahuma najayna. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqta. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari. Maanta marka ha isaga markaan abtigay markaan ka haro, haddana cawada, I mean, tii xalay caawa beentaa dhehayso, laakiin waa isku quuri, waa inaa heestaa soo dhigo oo idinla share gareeyo, because maxaa isaga dhamaa? Yeah, I know feer qalocana laga abuuray, but I'm better than a lot of niman sheeganaya. Ee qodobka labaadan ka hadlayo waxaa waaye gabadha walaasha ee Hana Abubakar. Way soo gashaa, waxay u hadashaa aadmi alla awood siiyey.
Xadiidka aan meeshayda soo dhigay sacaawa oo lagu leeyahay owlaad waddan islaan jooga lama ogola in la geeyo waddan fidno. Hana Abubakaray, adna waxaad Ilaahay rasaq kaga doonatay dadka ubadka ay isku dhaleen, ilmihii waddankii la geeyee dhaqankoodii lasoo dhaqan celinayay baad la dirirtaa adiga. Aabad la dirirtide bannaanka intaad soo fadhiisato YouTube-kaad jeesjeesta, markaad caruurtii iyo dadkii kasoo qaadato waxyaabihii aad kasoo duubtaad soo edit garaysa baad bannaanka soo dhigta, markaasaa lagu sacbiya. I don't know dadkeena inay qaadan yihiin iyo in la qaadi doono iyo inay 72-dii firqa aa idiin sheegaya. De firqada jannada galaysa always waa ka reeba 73 inay tahay waa ogaa. Hadda ka hore gabar iisoo qortay 73 waaye firqada jannada galaysa. Maxaan ka sheegaa? Jannayba ku jiraan, Ilaah hoostiisa taagan yihiin. Marka 72-da firqo 70 Soomaaliya laga keenaya. Sababta looga keenaya waxay tahay haddii shiiqi diinta ku dhaqmaya oo sidii Qur'aanka, ilan diinta nasteexa waay, diinta tartiib waay, diinta qaylo ma ahan, diinta judgment ma aha. Marka haddaan dadkii diintii yaqaanay ay nii ka soo gudbinayaan, gabadhii bisinka qabsanaysay, which is gabadhii shiiqaaleed ee sujuuyadda ahayd, Hana Abubakar, ayadiina hadday meesha awood lasoo fariisato dibadda ee taagan tahay, maxaa layga qaadayaa? Wiilkii waa soo celiyey, Maraykankan ku celiyey, haye iisoo galayaa, hadhow waan soo galaya, subscribe ii saara. Fidnada waxaa sameynaya ayada ma aha, idinka subscribe-ka saaraya ee muslimka sheeganaya ee umu heblaayada feega ah wadato. I don't understand wuxuu aabbaaya hooyada magaca lagugu bixiyey umu whatever. Carabaa matalaysa, ayagana agtooda waxaad ka tahay adoon. Calaa ayati xaal, muhiim ma aha sa aniga fakara, laakiin waxaa kuu sheegayaa inaad soomaalinimadaada ku faantay magacaaga saddexan wax ka fiican ma leh. Hana Abubakar Cali Caasho ma hayso, caruurteeda ma aha waxa bahdilmayo, waxay ka naxaysa ma lahan. Sababtoo hadday wax ka naxayso marka horeba aabbe iyo hooyo, laakiin aabbe iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa ma soo kala wadeen oo wadankii la geeyo oo Qur-aanka la barayo ilmaha dibadda ku dhashadeen lama xakamayn karo. Iyada waxay taagan tahay waxaa igu ballana oo igu axdi ah qofka isoo wacto inaan soo badbaadiyo meeshuu doona ha joogo. Waa kibranoyaa, wax iga qaadaya, wax iga qaadaya, wax iga qaadaya tiraha. Wallaahi horta qofka wax kaa qaadaya anima oho, Allihii adiga ku abuurtee saan kaa dhigay adoo muslim sheeganaya. I have to say that because ani weligay ma arkin cunug yar waalidkiisa laga soo wadayo. Gaalkiibaad u fududaynaysaa ina ilmaha waddan gaalo la geeyo. Ina abba maxaa kaa soo galay? Wallaahi inaana yeelayn. Ha agtiina ka shidan tahay naagaha ilmahooda dayacay, baraq taraq faraq ha usoo xirxirata. Marka annakii oo awalba halla ku taagnin, yacni diintiiba naftirkiisa uu dharka le naga yahay, Ilaahay wejigiisa salaada meel aadaysa Ilaahay baa yaqaana. Marka labadii caruurtoodii damacday inay abootadii eedadii u geeyaan, hadday kusoo wacdaan caruurtaas waa soo qaadaysaa, waa soo dafaysaa, waa keenaysaa, kabacdi waa noo faane, kabacdi subscribe iyo waxaa lagu saarayaa. Dulmiga adiga ma aho, dulmiga dulliyaasha ku fiirsanaya dibadda jooga ee kuu sacabatumaya dulmiga kugu fiiri. Naagna ma ogola hadday waalan tahay in cunugeeda laga qaado. Hadday waalan tahay idin dhaha ee xaarka saa u qasanayso, cunugeeda ma dilayso, ma dayacayso. Hadday waalan tahay, maanakoobiya ku jirto, jaakad ku xiran tahay, ma dilayso cunugeeda. That's arxanka hooyada sida Ilaahay inoo sheegay. Marka naagti aanan ubad haysanin, nin haysanin, arxan lahayn, waa soo qaadaysa caruuraha Hargeysa, Berbera, Calyaale, Ceel Cirfiid, Beledweyne, Buulaxaawo, whatever. Caruurtiibay waxay kusoo celinaysaa waddan gaalo. Ani marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, aan ogaado, aduma caruurtaad fadaraynaysaa oo dhul fidnad kusoo celinaysaa? Maxaa kaa soo galaya? Ilaa cunuga haddaa asxaan u samaynaysid, cunugna waalidkii looma dhaamo, ama hooyadiina looma dhaamo, aabihiina looma dhaamo, mahmaa kaana daruufta Xamar ku haysato iyo wuxuu adiga cunuga kuu sheego. Sidee cunug hadalkiisa oo uga qiimo bata waalidkii dhalay ee kasoo safray dibadda, ilmahoodii ugu talagalay Berbere, Boosaaso, Laascaanood, Laasqori, whatever, Las Vegas, who cares?
Maxaa adiga awoodda adiga aad leedahay aad maalin walba gaalo ugu shaqaynayso inaad caruurta waddan gaalo geyso? Gabaray, maxaa waay faa'iidada iyo danta adiga kugu jirto? Midda kale, adiga maalin walba meesha intaad soo fariisato caytamaya, bahdilaya waalidkii, caruurihii iyo waalidkii istusinaya, waxay cuniga sheegay soo daynaya, qaybna aad daynayso, qaybna aad qarinayso. Maxaa kaa soo gala? Habeen Ilaahay keeno ilmo iyo waalidkoodaad kala wadaa. Haddii diintaadii, bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaahi, aad maalin walba tirahda, laakiin I know the fact of the matter of your life. I know dan adiga aad caruurta ka leedahay ma ahan. You making money out of the misery of a mother. Caruuraad gaalaynaysaa muslimiin ah, waad waddan gaalo kusoo celinaysaa aan aabbe iyo hooyo uga soo horreynin, waad soo xadaysaa, waad booyeyso usoo noqonaysaa, waad samaynaysaa. Now I ask myself, maxaa kaa soo gala maalin walbaba ilmaha islaameed oo aadan dhalin oo aad waalidkood soo dhaafiso oo aad waddanka gaalo kusoo celiso? Huno, maxaa kaa soo gala? Marka markaa idin dhahayo, diintiyaana lagala dagaalay, dadnimadiyaana lagala dagaalay, waddankeeniyaa gaalo loo dhiiba. Amxaar iyo Kukuya, annaga waxaan ku dhahay dhinacana Kukuyana garaacaysa, dhinacana Amxaara caruurteeni loo dhigayaa. Waxaa marka gaalka strategically oo noogu talagalay, because gaalada waa naga badan yihiin, laakiin nacfigii dhulka muslimkuu yaallaa. Dadkii muslimka ahaa ee muslimnimada ku dhaqmi lahaana, it saddens for me to say this out loud, each and everyone member of parliament caruurtooda dibadday joogaan. Subax Ilaahay keena waxaa dhimanaya caruur naag kale ee dhasha wa. Maalin Ilaahay keena xabadda qofkay ku fakato cunug qof kala dhala wa. Caruurtoodii member of parliament, jijeetaha ugu horeyso, waraba heblaayetaha iyo hebeloweyne iyo hebelow yariisow, every freaking bari caruurtooda dibadday joogaan, dual citizenship wa. Waxa baaba'ay ee bahdilmay caruurta Jowhar, caruurta Madiino, caruurta Hargeyso, caruurta Puntland, caruurta maxaan ku dhahay isha Galgaduud, caruurta Beledweyne, caruurta Digil Mirif, caruurta Gado. Waxa baaba'ay ee ba'ay ee hoogay ee aanan lacagna helin, derbina loo dhisin, daarna loo dhisin, cilmina la barin, dibaddana ku fadaroobay, Turkish hadday tahay garacisay iyo hadday Talyaani tahay iyo hadday Tokyo Jaban tahay. Gabdhihii Soomaalidii nimankiina waa ka bahdilan yihiin, diintii waa ka bahdilannahay. Caawana baraha Facebooka only Soomaali muslin ah ayaa u dhaqma inay inta isu soo qaawiso gabar muslimada caruurteedii ag joogaan ay galmo ka sheekayso. Saqiiradaas yararka waa malaa'igaha Rabbigay. Meesha ay galmo kaga sheekeynayso waa meeshii dhaqanka laga sugayay. Hadday gabar Soomaaliya ayna soo hor fariisan karto, ay ka sheekeyn karto inuu ninkii geedkiisii xalay kici waayo oo naagtiisii wax ka tari waayo, akhri zamana maraya. Korka ay xanuunaya naagaha qaarkood markaan arko say u dhaqmayaan. Naag caruureyna dhalin ka daba ordayso ee loo sacabatumayo ee midna ay garan la'dahay. Ilmahaaga haddii lagaa qaato ee hana kaa qaado, ma jeclaan lahayn. Sababta adiga hadda subscribe ugu saaraysid ee aad dabada uga leefaysid, diintaadina ay ku tiri ilmahanitood, haa wallaahi heblaaya ka shidan tahay gurigeeda. Haa, yaa yiri ilmaheeda? Ilmaheeda ayadaa dhashay, 9 bilood isugooda wadata. Hadday rabto inay Japanese barto, Japanese baraysaa. Hadday rabto inay Xamar geyso diinta bartana, diintay baraysaa. What gives you the right for you to choose for her kids inaad soo xado, dad lacag siiso oo intaasoo rafaada aad u marto? Sabab maxaa kaa soo gala? Waa Hana Abubakare. Waxaa kaa soo gala caruurtaad fadaraynaysaa, khamro iyo qaniisnimo iyo everything aad u suurtagelinaysaa, because markaan waalidkood lama joogaan, waxay doonaan ay samayn karaan ama gaangay noqonayaan. Haddaanba dhul gaala ilmo aniga aanan aadin, maxaa dhiba ah nolosheenna? Maasha Allah, Maxamed Xaashi Rooble, raganimaad leedahay. Siciid Cabdullaahi, isoo qabaa tiri, isoo dalbo. Maxaan kusoo qabtaa aboowe? See kuusoo qabtaa? Kaameradaba ma kuugu jirte. This system of Facebook Lite maa la dhahaa, ma aqaano. Can help you, honey. Telefon labaadna uma soo gadanayo, kana iga badan xasaro. Marka waa fakaraa, wax kale kama fakaro, waayeela ahay. Waqtigiyaan joogaa. Markaan ilmahayga ilmahay dhalen dhabta saaranayaan joogaa. Marka waddan gaala ani dan iiguma jirto.
Laakiin gabadha caawa dibadda joogta, sheeqaal sheeganaysa, aabbaheed iyo hooyadeed aanan arxan u samaynin, ayadii aanan war ka haynin aabbaheed iyo hooyadeed, caawa meelay joogaan aanan war ka haynin, habeenna Burco tagta, maalinna Beledweyne ilmo ka soo qaadaay. Walaale macaane, caruurtaada adiga in lagaa qaado ma jeclaan lahayne. Maalin walba caruuraha aad dadka soo dhaafinayso wadanka gaalka aad kusoo celinaysa, xaggana loo geeyey inay Qur-aan soo bartaan, ina adeeray, maxaad kala dirirtaa? Waxaad kala diriraysaa aayaadka Ilaahay inay bartaan, Qur-aankii inay bartaan, berri ay diidaan korkooda in zino loogu tago. Taasaad kala diriraysaa. Because of that waad geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulaysaa. Markaasaad weliba intaad YouTube soo gasho waa gabadhii iyo aabaheed ama gabadhii iyo hooyadeed isku diraysaa, ama wiilkii iyo hooyadiis aa kala waday. Markaasaa weliba intaad afka roseeto soo marsato aad waxaad leedahay, "Waa kibriya, wax iga qaadaa, naag landheera ah." You think inaad landheera tahay? Waa intuu sakaraadka kaa soo koraayo, waa hee, intuu sakaraadka kaa soo korayay iyo inta bani aadane isdhashay ee aad kala waday. Wiilka hadduu cuqubo marana adi ay kuu qoran tahay, haddee hooyadii waalatana adiga ay kuu qoran tahay. Hanaay, cagaha dhulka waa ka qaade, cirkana ma gaarin. Min yoom minal ayaa markuu sakaraadka Ilaahay kusoo gaaro adaa raadin doona inta ummad Nebi Maxameda ijaafaysay. Adii Ilaahay waa is ogtihiin, ani adi waa ku aqaanaa, and that's all I'm saying. Waxaa adiga tahay adaa istusin doona dadka maalinkay naag walba ee aragto ku digashada caruurta markaad dadka soo dhaafiso, edab darada aad la soo galayso YouTube iyo sida aad u hadlayso iyo sida aad Muslim isaga dhigayso iyo sida aniga kuu ogahay, because Instagramkan kaa arkaaye adoo siilkaaga iyo lugtaada halkaa u kala wada, ee weliba show dhigaya, ee weliba naagaha Soomaalida ku caynaya akhlaaq darro iyo inay 300 oo kiilo yihiin. Maandhaay, adaa qaawan qaawane hadday nin kuu keenayso nolosha. Ani adiga tiro garoobaan kaga kordhinaa. Ani waa asturanahay, nin uma asturnay, waa asturanahay, cabsi Ilaah oo asturanahay. Adi laakiin waxaa isu soo dabooshaa Soomaalida inaad ka heshid subscribe, samab iyo share, hoog iyo ba waxbaad isku soo tootoosisaa, qaarna waa soo tirtirtaa, wixii baad iska horkeentaa. Akhir intay gelay caruurta aad soo dhaafinayso, labada waalidee meeshaas geystay ee aad soo celinaysaad gaalka ku soo celinayso, waa taa xadiidka qawiga awoolkayga aan soo dhigaye. Xaaraan qadcan waaye cunug waddan gaal in la keeno, lagu dhalo, lagu tabciyo iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, night club uu ka galo iyo shiishe ee cabto. I'm not saying anything other than that. Ka gabadhaadaas iskala garan la ee 50-ka kor u dhaaftay, agekeedana ka been sheegta. Hana Abuubakaray, maalin waxaa imaanaysa su-aalo laysweydiinayo, Ilaahay la hortagayo. Maalinta adiga waajibka ku saaran waxa waaye, naag Muslimada haddaad tahay, nin iyo naag isqaba dhexdooda kuuma banaana, laba isdhasho dhexdooda kuuma banaana, laba isla dhalatana kuuma banaana. Awoodda aad maanta sheeganayso waa dad gaalo oo kuu suurtageliyey in caruuro lasoo xado. Caruuraha markay fadaroobaan dembigaad wax ku leedahay, hadduu Alla ka furtaad wax ku leedahay, hadduu qamro cabo ay qamro cabto, wiil iyo gabar waxaad soo dhoofisa adaa is yaqaana. Kibirka iyo batrada ay YouTube la fadhididna, one of these days YouTube-kana waa xirmaa, Facebookana waa la xirayaa. Then what? Then here what? Caawa da kuguma yara, indhahaaga iyo xaadaada maaragta aa looga jeedaa qof weyn inaad tahay oo 43 sana ka weyn tahay, laakiin adiga waxaad doonta sheegan kartaa dee, naftaada adaa xor u ah. Laakiin the fact of the matter is, Hana Abubakare, haddaa Muslimad tahay, laba qof ay isdhashay ma soo kala xadeen, arsaaqadna kama raadiseen, gaalana email been iyo bararaq intaa u sheegto uma diyaarisan inaad laba isqabto, ilmo iyo aabahood inaa inta kala wado aad ku faantood banaanka soo fariisato aad tiraaha naagahan support garaynaya. No, beydka Ilaahay dadka waa laysu keenaa, lama kala wado. You do nothing. Nimankiiaad ammaanaysaa, naagihiiaad leedahay way abusaysan yihiin, wallaahi naago buurbuuran bay ag jifaan. Adiga hal ninoo ku qaba male oo Soomaali ah, maalinkaa wax taraysana gaalaad ag dhigatay. Marka I don't understand waxaad adiga dadka ka cadaabayso caruurahooda. Vengeful miya? I don't care miya?
Ilaahay oo ima siinina. Marka kuwa adiga dhashayaan cadaabaa miya? Xaasidnimo miya? Cadday aniga caawo haddaan hadlay iyo haddaan dhuusay haddaan xaara, either way ma kala jecel, laakiin midaan rabaa inaan ku xasuusiyo: qabriga kaligaa ay galaysa, Hana Abubakare. Habeenkii markaa seexanayso, caruurta aa soo qaado, hooyadood ma arkayaan dad gaala ah qansiir iyo qamri siinaye. Aakhiro ogow inaad wax ku leedahay. Hadday shala kaa maqnayd iyo haddaadan kala jeclayn iyo haddaad dadkaad isku waddo iyo dadkaad kala wado aadan kala jeclayn, ogow adigaba ma jeclaateen carruurtaada in lagaa xado, adoo ugu talagalay inaad diinta Islaamka barto. Marka adiga maalin walbaba ilmaha Maraykankaa geynaysa, Swedena geynaysa, Ingiriiskaa geynaysa, Australia keenaysa, maxaa kaasoo gala carruurta aad gaaliyeynayso, walaashay? Hadday wixii dhale ay ogol yihiin inay geeyaan goofka Garasbintow iyo Cadale iyo Beledweyne, why are you always ciyaalka maxaa u daba socota? Maxaa kaasoo gala nin inaag iska been sheegaya noloshooda ayaga aanan Ilaahay aqoonin? Adiga maxaa ugu dhex jirta? Adiga maxaa Ilaahay qalad kaaga dhigay? Inkaarta ku haysata intee ka socota? Ilan qof ducaysan caruur iyo hooyadood kalama wadayso, ama aabbe iyo gabadhiisa ma dhehayso way isfuuleen oo beena. Alaa taxaal, mooyahaas aduu kuu shuuran yahay. Aan laakiin hal waxaa maanta iga go-an. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadka intuuna dhammaan inaan Soomaaliya ka degto. Saaka markaan dhinto, galabta janaase inta leegu tukado, casirka Ilaahay ha loo hor istaajiyo. It is what it is. Waxay tahay tahay ya gaal hadduu faa'iido leeyahay, gaal waa kan gurigeena saa u galay 30 sano, 8 bilyana Soomaaliya lagu leeyahay. Ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Gabdhihii dibadda joogee wax bartay baa ilmihii waddanka ka soo celinayo, Qur-aanka u diidayo, dibadda keenaya. Laakiin Hana Abubakar ku faanaysa, idinkana aa subscribe u saaraysiin, hooyooyin wada tihiin. So you guys are edab darrada, fidnada dhan idinka waa u sacbinayo, ugu hiilinayo inay caruurtii gaalayso ee hooyadood iyo aabahood soo dhaafiso aayaadka Ilaahay ee u diido. Hana maxay ka heshaa carruurta ee saa yeelayso? Isweydiiya idinka. Xerta Sheekh caawan ku dareemaya, shalana waa qaldanaa. Xerta Sheekhow, shalay waa qaldanaa, shalay waa qaldama ani, laakiin waxaan xaq ka sheegaya gabadha inayna keliya bixinin. Dhinacaas aan uga istaagane, I stick by it. Ilaahay runta igu jecel yahay. Xerta Sheekho awowgacalla waa qaldanaa. Aayaadka Ilaahay haddaad taqaanidoo dhegaysatid, lama ogolo cunugaada inuu waddan gaalo ku barbaaro. Abaaheyleyn ilmihii 15 jiray soo waday Maraykanka intee keenta, uu leeyahay, "Hooyo Hanay, waad mahadsan tahay." 15 jir waaye, night club junior oo aadaya, hadhowna qamri iyo drug u aadaya, hadhowna madaxaa laga tooganaya. She doesn't give a fuck because dheerteeda muuna soo marin ayada. Haddayba arxan haysan ku dhaho, hooyo wax dhashay tahay, caruur islaameed ma soo xadeen, caruur islaameed uma diideen Soomaaliya. Sa ayadaa kusoo nooleyda, hotel iyo hoteella kasoo degta. That's fact. Ka Hana Abubakare, what goes around, uu dhahaa Ingiriiska, comes back around and it bites you in the rear end. Maanta 50 jiraa tahay, maalin waxaa imaanaysa oo aadan gacmaha qaadi karin. Maalin waxaa imaanaysa aad u baahato in saxaarada lagaa dhaqo. Waxanaad samaynayso Ilaahay wuu ku sugayaa. Ilaahay wuxuu kugu sugayaa gurigiisii runta ahaa. Wixii aad horey been usoo sheegto lagugu eedeynaye, hadday run tahay iyo hadday been tahay, maalin waxaa imaanaysa, Hanay, aadan gelgelin karin. Ama niman buujina isku soo masawir, ama lugtaada madaxa intaad soo geliso soo dhig Instagramka ee weliba lugahaaga saa intaa u kala qabato. Hadday taa adiga dhaqan kula tahay, taa hadday kula tahay nin Soomaaliya kugu jeclaanaya, you about to losing your marbles, baby girl. That's what they call in England, you losing your marbles. Coinska inta ku jira ma aragta aad dhuminaysaa, gabare. 50 jir waxaa tahay, tuuta inta qaadata niman dhex istaagaysa. Naag waa tii xishoota, naag waa tii lugaheeda iyo kala qaadkeeda asturata, naag waa tan dhaqankeeda iyo caadadeeda iyo taqaaliidkeeda hooyadeed sida loo soo koriyo ayadeed ku faanta. Naag ma ahan tan caruuro ayan dhalin u dhoofta.
Kala geysa dadka, isku dirta, hadhowna bannaanka lasoo fariisto. Wallaahi bilaahi tallaahi lasoo jarjaray. Marka good luck. I don't care about you and I don't care about gaalada u shaqaysid and I absolutely don't care waxaanad ku dhaqmayso. Laakiin one time hadday gabdhaha Soomaalida gartaan iyo aabbayaasha ku "Do you doing good" ku dhahayo, hadday garan lahayn meesha caruurta Soomaalida aad kala dagaalayso, kuwa sujuuda ma soo kicis, sujuuda Kenya jooga caruurtooda ma soo qaadid. Waa adiga kuwa Xamar iyo Hargeysa jooga keliya ku muquunaya, ku maceeshaya. Maxaadan caruuraha kale reerahooda aadan u gelin? Ma ii sheegi kartaa sababta aad uga faa'iidaysatid keliya jaahiliintan? Waxaan ku dhahay hana wallaahi oo bilaa otallah, hadduu horta malakamoodka igu soo hormara, alxamdulilah. One of these days waxaad dhimanaysaa, silic silica u dhimanaysaa. Wax kale ma ahan, saqiiro malaa'igyo Rabbigay ee Qur'aanka waddankoodii Soomaaliya loo geeyey baad soo kaxaynaysaa, Sweden kusoo celinaysaa, Ingiriiska kusoo celinaysaa, Maraykanka kusoo celinaysaa, oo aad u diidaysaa inay dhaqankoogii sii wataan. What has Allah for you? Marka ask yourself. Sheekh al my fat ass. Wallaahi bilaahi, saa u hadlayso markaan arko xaadda i kacda, xaadda ciil ya 60,000 oo subscribe waa soo gelaya. Yaahe, soo bata, soo bata, soo bata. Each and everyone hadduu ka dansan lahaa subscribe-ka, gabadhaa yee la hadli lahayd? Yee u shaqayn lahayd? Yee lacag ku qaadan lahayd? Halaaga caruurtiina lagu wadaa oo muslimiin ah. Nacala caqligiina yare. Waxaan ku dhahay bahasha ii sheeg, cambuulada ma ahana, kii greenka ahaa, salbukada maa la dhahaa, whatever ya ah ku taale. Haddaa hooyooyin diin yaqaana, dhaqan yaqaana, akhlaaq leh, waxaan ku dhahay cilmi leh, hooyo ubadkeedii 9 bilood isugeedii ay dhashay bay ka soo qaaday dhul muslin ah, markaasay dhul gaalo usoo celisaa, gacantaad ugu sacbisaan. Marka adiga gaaliyad maa tahay mise muslimadaa tahay? Umu heblaayo iyo whatever the fuck ay beenta ay wado. Naagtan hadday diin haysataan ku dhahay, ama habeenba ay taqaano bismillaahi raxmaan raxiim micnihiisa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, inay inta tuuto qaadato 100 nin dhexda inta ka gasho Ingiriiska ma dhaqlaysan. Saqbarkiina ma aragtay, dulmiyo edab darro kuma gaarteen. Ee intay idiin soo gashana idinma faanteen. Caruurtiina ka shidan tahay. Yaa u dirsada carruurtan inay ka shidnaato? Edab darrii aynima u geysay inay gaalayso. Maxaa kaloo meesha yaalo? Waa runtiis xerta sheekh, runtaa waa xerta sheekho. I made a mistake, I made a mistake, a big mistake. Caawa shiiqaas markaan soo dhegaysto, wallahi oo billah, indhahayga ilina kusoo istaagtay. Waxaan ka fikerayaa imise caruur ayaa caawa aabba la-aan ah, imise caruur ayaa hooyo la-aan ah, because hooyada naftirkeeda qaaray kasoo waday Maraykanka lagu soo celiya, Australia lagu soo celiya, I don't know, Ingiriiska, whatever. Caruurteena la gaalaynaya. Gaaladii waddanka noogu timid oo xalana noo joogtaba ma aha. Soomaaliya ka shaqaynaysa inay caruurtii dibadda la geeyey oo Qur-aanka lasoo baraya in loo diido. Gabar Soomaaliya lagu shaqaalaysiiyey, which is ayada. Hadday arxan hayso, ay naxariis leedahay, ee akhlaaqi iyo aadaab iyo diin lagu soo koriyey gabadha, ma aadeen laba isdhashay, ma soo kala qaadeen, ma soo kala xadeen, ma silciseen caruurtana, ma silciseen oo gaalo iyo qansiir iyo qamre umayna geysen iyo college iyo dadaan dhalin. Markaas inta meesha soo gashaa waxaa la leeyahay subscribe ii saar iyo kan. Each and everyone farta haddaa u taagi lahaydeen, edabdarrada hadda ay ku dhaqmayso edabay yeelan lahayd oo is asturi lahayd, si fiicanay diinta u baran lahayd. Markaas waxay dhihi lahayd for the rest of her life oo whatever oo ka hara, ma aragta lifekeeda, istakfurlahi ku waalan lahayd saaka. But for the fact gabadhaa diin ma aaminsana, dhaqankeeda hore idiin sheegaya. How she behaves is not qof Muslim ah. Ma dhihi karto qof bani aadane Alla abuuray waa kibir, qof wax iga qaadi kara ma dhihi karto. Kibir shaqo kuma laha aadane, shaar Rabbi waa Qur-aanka lagu sheega. Inay jaahila tahay taasoo idin sheegayso. Yeah, she can barely speak English, barely. Yeah, markay rabto af Soomaali waa aqrin kartaa, markay rabtana ma aqrin karto. Check at how she behaves, dhagaysta, dib u fiirsada.
Subscribe-ka idinkaa saara. Haddaa la noqotaan, ilmihiina waa idin badbaadayaan. Maxay case ka soo hadle? Maxay case ahay ka soo hadle aad ka fiirsanaysaan beenta idin sheegayso? Waraa, movie caadi fiirsada. Netflix cheap waay, 10 shilin waay the whole 30 days. Taad fiirsan lahayd awlaadaada, dhiiggaaga, dheecaankaaga, sunniya berri futurekoodii laga soo qaadayo Xamar, laga soo qaadayo Beledweyne, laga soo qaadayo Burco, laga soo qaadayo Boosaaso, laga soo qaadayo Galgaduud, la keenayo Xalana, gaalo loo dhiibayo, gadaal loo soo celinayo Denmark iyo whatever iyo this and that and there iyo Jarmalka iyo whatever ay ku celinayso. Maxaa kasoo gala ayada carruurta gaaliyeynayso? Gabadha ha la weydiiyo benefitka ayada kasoo gala maxaa waa. Ilmo uma danaynaysa de. Ilmo hooyadood wax oga fiican lawaa, xataa hadday waalan tahay. I'm telling you the truth and you know it. I'm telling you the truth. Ilmo aabihii dhalay iyo hooyadii dhalay nafar oga fiican ma lahan. Wala ayeeyada xataa ma dareemi karo qofka dhalay 9 bilood isugood naagti waday. Qof oga fiican ilmo ma jiro. Ilmaha hooyadood lasoo dhaafinayo marka xaggee loo wada? Gaalnimaa loo wada. Australia muslimnimo ma taalo, Maraykanka muslimnimo ma taalo. Wadankoodii hooyadood ay ku dhasheen, xuduntoodii iyo dhaqankoodii ay soo dhaafinaysaa. Xagee usoo wadaa? Night club inay shiisho iyo bakti iyo balaayo iyo hadhow loser, gaange iyo drooga iyo bakti. How easy it is to say bismillah, bismillah. I wish inaad ku dhaqantid bisinka Ilaahay. I wish inaad naxariis leedahay and I wish you knew bismillaahi macnaheeda. Kibre, kibre, kibre. Jaahilnimadii waxay ku darsatay af dherer mooda qansiir afkeeda. Waxaan ku dhahay lasoo mariyey roseto pinki ah. Isu haysataa ciri iyo dhul inay kala hayso. Allah, jaahiladaa taha ku yaal. Haddaydan waxba aqoon, caydaa kaaga daran dadka sida ula hadlayso, edab darrada, akhlaaq darrada, juhalaayaan ku dhahay. Aniga Swedish, aniga kana ah. Maxaa ugu noqon weysa Sweden? Tuugadaa tahawas. Dad badanaa lacago loogu dhiibay. Aawo lacagtii loo aruuriyey dadkii ay ka furi lahayd, ciyaalkii ay hayn lahayd? Aawe, aawe ciyaalkii lacagihii loo diray ay ka furaysay? Aawe ciyaalkii ee Xamar safarkii ay tagtay ee Sheekh Shariif gurigiisa dhex fariisan doonto? Aad u indha adag tahay naagta. Markaas inta meesha soo fariistaa, "Kibre, waa kibre, waa kibirtay." Waxaa ka heshid aakhira aniga i weydii. Daadan ka shallaayin, daadan ka shallaayin adduun iyo aakhiro. Horta silca u dhimanay adiga. Believe you me, halahaasoo caruuroo dibadda ku ooyaya, gaala haysatay, qansiir iyo qamre cuni doonaan. Calaa ra'abtak, qoortay kuu suran tahay. Kibir badan ahaa, kibir badan ayaa waxa iga qaadaya. Ilaahayga ku abuurtaa wax kaa qaadaya oo saqad yahay, diinta aqooni calaa afka qansiirka aa leedahay ku yaala, wasaqad yahay, 15-ka weji leh, kula joogto, kaa tagayso caay. Waa ku aqaanaada aniga hooyadan kaa umuliya. Calaa ayati xaal, hanay, one of these days aan ku dhahay silaca u dhimanaysa, silac a u dhimanaysa. Daadan silac u dhiman ha ila hadlin aan ku dhahay. Caruuraha aad soo dhaafinayso waddanka Soomaaliya ee aad keenayso Ingiriiska, idinka shidan tahay, subscribe ii saara ku waalatay. Waceladan habrahan intooda wada tuulooyinka laga keena, ma aragtay? Aad moodo inaad cult camal aad been u sheegayso. Maalin waxaa imaanaysa runta, runta la wada arkaayo, gab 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 ayadoo la dhahaa lasoo baxaayo. Yooma bacadka ma aragtay? Aadaa la aada waxa af taagtay. Wait, wait, wait aan ku dhaha, wait and see. Horta ani adiga waxaan ballankaaga qaaday daan Muqdisho ku noqdo, cunug muslin ah, I don't care what passport uu wado, oo Soomaaliya imaaday ee aan hooyadiis ama aabihiis la soconin ee aanan saxiixnayn ee Xamar ka dhoofi kara ma laha.
Walaa adiga walaa aabihii wase kale lacag lasoo siiyo. Ilmo damboo gaalayso waa kugu dambaysaa. Ka faa'iidayso intuu joogo hadda walaalkaa qaa'inka dhigyacabka ah ee kula dhasha adiga dulliyad yahay. Maa wadad ciyaalka sujuuda aad u celisid gaalada, maa gaaliyeysid ayaga kuwa. Ma ahan hooyo, ma ahan nabad sugidda, ma aho maamo, has nothing to do with nabad sugid. Caruurta teenage markay gaaraan waa 13, waa 13, because 12 waa la xakameyn karaa. 13 markay gaaraan ilaa iyo 19, 20 xoogaa waa soo degayaan, ilaa 21, ilaa 24 markaa caqligooda soo buuxsamaya scientifically. Ba dhibaatada waxay ka jirta ilmaha dibadda ku dhasho priority gooniyay leeyihiin, sababta ah waddanka ay ku dhasheen, ama Australia ha noqoto ama Japan ha noqoto ama waddankaasa ambassadorkooda sheeganayo. That's the problem. Marka iyada meesha ay duleelka ka hesha meeshaas waa. Laakiin haddii Soomaaliya airportadeeda la dhigo, cunug walbee dibadda ka yimid ee dual citizen ah lagama saari karo waddanka ilama aabihiis ama hooyadiis ID-dooda la weydiiyo. Markaana meeshii laga dhigo, maxaan ku dhahay, isheeg, sida telecarka laga dhigayo, qofkii oo wata chipkii cunugii iyo wixii isla socda oo la isku fiirinayo de control gooni, because caruuro badana la qaadaa oo dibadda la geeyo oo keliyaha laga baxsadayo, la dilaa oo sidii la rabo laga samaystaa annaga, because of sharci darrada waddankeena yaalla, meel walbaa laga soo galaa. Marka naagtan waxay ka faa'iidaysanaysaa banaanka inta usoo fadhiisato, idinkii dibadda ila joogayna aad garab ku siinaysaan in caruur iyo hooyadood lasoo kala fadaraysto. Fiiri, waalidkii xataa hadday soo carareen, shalay aniga aan Bakaaraha kasoo cararay, ani ilmahayga Soomaaliya kusoo koray. Wallahi wabilah inaan been idiin sheegayn, ilmahayga 12 sanoay joogaan dibadda. That's why ay ilmahayga, maasha Allah, u yihiin Xamara kusoo koreen. Taana waxaan oga abaal sheeganaya aabahood ii diiday inay aniga dibadda iigu koraan, because ani haddaan korin lahaa, hooyo aad u beer jilicsana ahay, gaal iyo Jewish waxay rabaan ii keeni lahayn, waana haysan lahaa. Been idinma sheegayo, maba dhibi lahayn, mana cadaabi lahayn. Wiilkayga hadduu idhaho wax ma baranaya, waxaan dhihi lahaa kaalay ag jiifo, anaa u shaqayn lahaa. Because that's what they do. Mothers always they protect the kids regardless their feeling. Ma fahantay? Ma dhihi lahayn iga bax haddaadan wax baranayn, waxaas ani ma samayn lahayn. Waxay hooyaday iyo aabahay iyo sida iisoo korin ilmahayga uma korin aniga. Ilmahayga they can call me and tell me, "Hooyo, dhinaca waa ku qaldaneed," and then waa isa saxaya, waan idin soo gala, raalli ah, waan idin dhahaya. Ilmahayga way ceshan karaan because they are ilmahayga de caawa waa niman rag, muxrimkayga waa. But my point is, ani ayaanan soo korin, laakiin they still respect me to the fullest. Kama ogolaadaedo darriyi labalaba iyo manyac still. Ba laakiin gabadhan aanan Cali Caashana dhalin, haddii Eebba idinkeed leeyahayna, maxaan ku idhahdaye, aanan arxan u haynin, cunugeena iyada garanaynin, dhaqankeedii ayna garanaynin, Xamar ayna ku dhalin, Baydhabo ayna ku dhalin, Beledweyne ku dhalin, how dare she goes there ee ciyaal usoo qaadaysaa diintii loogu talagalay ilmihii la islaaminayay, la kala barayay arkaan iimaan iyo arkaan rixinkii iyo dhaqankii iyo ilmihii laba labada sano loogu talagalay. Naagta maalin walba xadayso ayadoo horta danta ugu jirta maxay tahay? Inay carruurteena gaaloobaan. That one has to ask that question, bas su-aal inay ka jawaabto u baahan waa. Bal laakiin ayada marka su-aalaha la weydiinayo, waa aragteen Kaltuuni, ayada marka is soo hor fariisteen, she didn't answer any question. Waxay ku leedahay aniga lifekayga iyo privatekayga layma weydiin karo. Maalin Ilaahay keenan waxay ku dhex jirtaa oday iyo cunugiisa iyo oday iyo cunugtiisa iyo hooyo iyo cunugeeda iyo hooyo iyo cunugteeda. Ayada privacygeeda kama hadasho, laakiin ayada waxay awood u leedahay inay inta dhoofto caruuro ayan dhalin ay soo xaddo, ay dadkii kala geyso. Why? Marka one must ask Xerta Sheekh, he has a point. Xerta Sheekh, he has a point. Kama yeelayo inaa inta annagoo kulligan gabdho Soomaaliyeed oo caruurahooda dibadda ku wada dhalay aan raalli ku noqono inay Hana Abubakar oo kale ilmahayga ani markaan Xamar u dirsado ay soo qaadi karto, ay soo daba marin karto, because cunugaygiia ayada wacday. Maxaa xadkaas gaarsiin kara ayada? Ayada in wanted laga dhigo waaye, ayada inayna waddanka soo gelin waaye, ayada iyo kambaniyaasha la socda ee Child Protective Service, ambassador kasta oo waraba waddan ay u dhalatay ama wadaba dual citizen ka wadato, waa in loo sheegaa Inaan caruuraheena annaga markaan keensano waddankeena oo islaamnimo baranayno, hadday rabaan ilmahan markay teenage ka baxaan, dual citizen waa ayaga, ha tagaano jaamacadii meeshay rabaan ha tagaano. Laakiin aniga haddaan ugu talagalay ilmahayga inay inta joogaan ee wax iiga bartaan ee jaamacad Xamar iiga dhigtaan, she has no right for her to come inay xaddo, inay gaalada lacag kusoo siiyaan ee ayadana barnaamijkaas samayso ee welibana iisoo gasho, idinkana aad 60,000 oo subscribe u saartaan. Taa ani waxaan u arkaa dullinimo idinka socota inay tahay, sababtoo ah idinka kulligiin Xamara ku dhalateen. Second generation keliya banaanka ku dhashay, second generation ay gaaliyeynaysaa. Marka Xamar la geeyo, ayadaa soo daba soo dhafinaysa. Marka ayadii teedii privacygeeda kama hadasho, ayada su-aalo personal kaagama jawaabayso, laakiin adiga ilmahaada ku maqanta. Markaasay ku leedahay, weliba ay ku caynaysaa markay soo gasho, wiilkii hooyadiisay kala geynaysaa, beenay ka sheegaysaa, because waxay u taagnayd ma ahan. Adna waa dhegaysanaysaa. Waay maxaa uga ogolaateen marka idinka hooyooyinka ah? Aniga nimanka maba haystaba, because hooyaa rixin loogu imaadaa, hooyaa caruur korisa, hooyaa dhibtoota, ayeeyaa dhibtoota, eedaa dhibtoota, habaryara dhibtoota, abaayaa dhibtoota. Do you understand that? Haddii la waayo habaryar iyo eedo, walaasha weyna ilmaha soo wada korisa. Marka gabadha tan ee caruurteena annaga markaan Xamar keensano ee aan rabno aayaadka Ilaahay inaan barno, maxay noo soo dabamarisaa? Markaasay weliba noo soo fadhiisataa dibadda eena leedahay, "Waan kibirsanahay, qof wax iga qaadaysa ma leh." Aloor hana naag sujuuyada waa shaqo maba kulahanba. Cunug Xamar jooga la keeno, Qur-aan la barayo, ama cunug Hargeysa la keenay, she has no right inay celiso, xaq umaba lahanba. Hadduu shiiqayga ii sheegayo cunugayga inuu waddan gaala ku noolaado xaaran qadcan waayo, dan ilmahayga waxaan ku ceshanayaa iyo ilmaha ayayadu ahay Xamaran aniga ku noqonaya ina Abukar Gacal. For me to be a best example for my kids, ilmahayga way jecel yihiin, waa iga daba imaanayaan, gabdhahay xagga ku guursanayaan, way soo agdegayaan, ilmaha isku meelaa lagu haynaya. Aniga ifka saddexdaasaan haystaa, waxay dhaleen way iswalaashanayaan. Inta yarta aniga hadda aan awoodo oo aan noolahay waay oo Ilaahay calaf iigu dara. Aniga una persona oo waxaan ku dhahay ignorant ah like Hana Abubakar inay inta timaado ay weliba Facebook inta ay soo gasho ay tiraaho, "Yaa wax iga qaadaya? Yaa wax iga qaadaya?" Then waa tusinaya inaan wax ka qaadi karo aniga hadda markaan noqdo. I know a lot of lawyers aniga oo friendkayga ah. Yeah, I do. Decreeta laga soo saaraya, member of parliament ka soo hadlaya, waana u sheegaya aniga shaqa kuma lihi, shaqana uma doonanayo dowladda, laakiin waxaan u sheegaya carruurteena dibadda marka laga keeno, naag kasoo daba qaylin karta iyo nin kasoo daba qaylin kara male. Waddankaas gaalada ay kasoo wadeen, labadii waalidoo dhashaa wataan, ayaga gaalada meeshay rabaan ay u shaqo doontaan, carruurtooda cidna kama soo reebto. Maxaa annaga kuweena looga daba imaanaya? Maxaa annaga cheap u nahay? Maxaa annaga duldulaalkaas maxaa nalooga helaya? Hanoo kaloo sujuuyada ah naloo soo adeegsanaa perke why? What is it? Ayada maxay tahay? Maxay ka heshaa horta ilmahan maalin walba waddanka gaala lagu celinayo? Benefitka ayada ka hesha maxay tahay? Si kale ay u shaqaysato may weysa hadday rabto inay dibadda joogto. Carer may ku shaqayso oo dadka disabilityga oo curyaamiinta may ka shaqayso, intay maalin walbaba laba isdhashay iyo waa isfuleen iyo waa kala degteen iyo waa la dayacadaas ee wado ay been sheegayso maalin kasta, email ay Swedish u tarjumayso. Why maalin walbaba ay beenta dadka oga sheegaysaa? Why ay nin inaag isqaba u kala geynaysaa? Why nin caruurtiisa wata ay uga soo celinaysaa? Why? Naagihii waa la rafaadiyey, naagihii 300 oo kiilo waa naagihii. Ayada saa u eg tahay. Ana horta waxaan la yaaba naagaha Soomaalida, wallahi bilaa dameerkan ugu falxun ugu haranti kol. Dad baa caayaysaa ee falxumo ku sheegaysaa. Muraayadda ayada hortaa lama fiirso miya? Waa naagtaa weyne 50 sano jirtee tuuto inta qaadatay lugaheeda sidaa hadda ani farteeda yeelaya yeelayso. Waa cimri 50 ay jirtaa, cimri iyo xaj waxaan ahayn uma harin. Markaas intay meel noo soo gashay dadka ay la hadlaysay bahdilaysaa, leedahay, "Subscribe ii saar, waa ku jecla." Waa beenteed. Wax ay jeceshahay male. Subax Ilaah keena waxay ka shaqaysaa cunug Soomaali ah siduu uga soo bixi lahaa waddan Muslin ah. What kind of human being would do that? Oo diinta Islaamka yaqaana ee ku dhaqmaya. Waa nahaabad Allihii Nebiga ka furtay. Hadday cunug ka naxaysan ku dha ee arxan qabto ama ay habeen dhashay, gabadhaa ilmo hooyadood ma soo dhaafiseen ee banaanka intay soo fadhiisato ma dheheen, "Waa kibir badanaa, qof wax iga qaadaysa male." Ilaahayga ayada abuurtaa wax ka qaadaya, ayadoo intaa ka silicsan weliba. Sheeka idin haysa. Naagta Xamar in laga qabto waa iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo whatever the fuck goboladan aglimaada fakarada calanadooda wadata. Hadda hal meel kasoo wada jeesan lahayn, gaal iyo waxaan ku dhahay noocaan oo kale nama soo hawoodeen. Maalin walba waxaana dilo waa dadan waddanka u dhalan, ummad waxaan ku dhahay banaanka kusoo gaaloobeen oo aan diinta haysanin aa waddankii loo dhiibaya oo ciilan. Noocan oo kale sujuud ku dhalatay waxay nooga shekeynaysaa reer Xamar iyo inay kala fiican yihiin reer Hargeysa. Maxaa ka gala ayada? Maxaaba ka galayba?
Yaab aragna. Labada qodobaa usoo gala, labada qodobaa usoo gala waxa waaye dhaqanka baxa, dhaqanka baxa aan ku indha adeegayno annagoo naaga wada waaweyn ah ee aan banaanka lasoo fariisanayn ah, weliba idinkoo dibadda degan ee mutacalimiin ah, ee musaqafiin ah, baad waxaa gabadhaa gacan ku siinaysaan naag walboo guur ku hawoonaysa, caruuro dhashay, inay gabadhaa dadka caruurtooda dhaafiso diinta Islaamka la baraayo. Bal taa adiga marka la noolo ama subscribe-ka ugu sii dar ama ka soo cesho, aday ku taala. Laakiin ogow, maalin walba waxaad garab siinaysaa cunugaagiioo la gaaliyeynayo ee qansiir la siinayo. Ku xisaabtantaas, cunuga hooyadii laga wado wuu baylahmi, cunuga aabihii laga wadana wuu baylahmi haddii hooyadii la waa. That's what she's doing. Habeen iyo maalin waxay raadinaysaa fadaro iyo dad is haysta. Maxaa ka soo gala marka? One must ask that question. Maxay tahay faa'iidada ayada ay ku qabto? Ma jeclaan lahayd ayada ubadkeeda in laga wado? Waa maya. Familkeeda inay ka hadasho ma ogola gabadha. Personal question ma qaadato. Haddana laba qof oo isdhasho carruurtooda maalinkaas oo dhan dabada uga jirtaa. Maxay ka heshaa? Hala isweydiiye. 28 qofaad tihiina, caqli qabtiina, nin iyo naaga inta igula jirtiina, asxaabteydaad tihiina, Ilaahay ka cabsada. How do you feel cunugaaga haddii lagaa soo wado maanta oo aad ugu talagasho Carabta inaa inta geysid oo uu diin kuu soo barto, hadday kusoo dhaafiso ka waran hana ama hanoo kale? Maxaa ayada xuquuqda qofka waalidka ilmaha dhala ee ayada ay ka awood badan tahay yaa siiye? Mataqaanaa? Soomaalidaa siisay. Soomaalida la laaluushayo iyo Soomaalida ayadana meesha tagin ee hadda ayada meesha joogta ee ku faanaysa ee intay soo gasho adigana aa u share garaynayso. Ha u share garaynin, hana ogolaanin cunugaaga in lagaa gaaleeyo, lagaa fadareeyo, sababtoo ah kaa dhasha hadda oo ku hoos joogo ma ogolid hana inay kasoo dhaafiso markaad tagto Boosaaso ama, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Balcad ama Beledweyne. Maad ogolid ama Burco, either way, it doesn't matter. Maxaa uga ogolaanaysaa marka naagan waddankaba u dhalanin inay kaaga sheekayso Soomaaliya, carruurta soo wada ee gaaliyeyso? Maxaa uga ogolaanaysaa? Ducafaa yahay. Carabiga waxa waa daciifiin. Ugh. You guys, if you don't know, broken English, please. I like how she insults them morally. Wallahi oo bilaa oo talaa way bahdishaa. Waxaan sheegaa shanta gubatee fiirsatada waraba kumaan kun ay yihiin oo wax u saarade. Nacasiinaad tihiin, nacasiin. Diintaada Islaamka naagtan la diriraysaa. Haddaa garan weyday, ilmo yaray kasoo wadaysaa wadan muslina Soomaaliga ee u dhasheen aabahoodii hooyadood Xamar ku dhashay ama baadiye ku dhashay bay intay kasoo waday u diidaysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka in lagu baro wadankii. Markaasaad adigana subscribe u saaraysaa. Stupid yahay wallahi bilahi. Gaalka not only inuu gurigayga dumiyo, caruurteedii u dilay, waxbarashadii u diiday, duliyadan oo kale sujuud ku dhalatay oo kale noo joogta annaga caruuraha soo xadaysa kusoo indhacad. Kibir waa kibirtay, waxaa ka hesha aakhiraha ay siin aniga wasaqad af weyn. Waxaanoo miirano waxaanoo joogo oo jaanis bas lacag yaraa la siinaa, lacag yar ay diinta oga baxayaan. Uf, markaasay alwaaxyo wada cross wada gadanayaan. Akhas, if only they knew in ummadda Nabi Maxamed Ilaaha u doora. Uf caleyk. Thank you. Qofka shumiska isoo dhig soo hooyo Soomaaliyeede, right back at you. Wallahi billahi talaa korka ay gubanayo. Fiiri, waxaa idin dhahay nin gaal ee 84 sano jira baa diiday daawadii, wuu diiday. Kansar laba noocuu qabay, tii Rabbiyaa u timid, wuu dhintay. Iyada way wuu dhimanayay de. Ani adigiyo iimaankeena inuu aqwa ahaado 114-ka cadadka Qur'aanka maalin kastana loo fasiro kuma dhaqanna. Maxay ku dhici kartaa naag xun aan waddanka u dhalin inay carruurtii nimankii inaagihii iska dhala ee soo dhaafiso? Awoodda ayaa siiye ee weliba inta igu soo hor fadhiisato ee idinka idin dirsato. Inst fiiri, intellectual aad tahay, intelligent aad tahay, smart aad tahay, hooyaad tahay. Cunugaagii intay soo wado ee u diidda inay diinta Islaamka ay barato, aabihiisa ka fogeysa, marka kalena hooyadiisa ka fogeysa. Maxay ku tahay naagta? Nacal idin dhashay, aqligiina meeshu ka shaqeeya ma aqaan aniga. Markaasaa sabaskana beenteed wa. Ilaahayow, hadday gabadhaa diin ku dhaqanto, diinta Islaamka iga saar. I tell you, sidayna ugu dhaqmin see ku dhici kartaa gabar salaada tukata inay lugteeda kala qaadi karto halkan iyo halkan, inay inta kala geyso madaxeeda dariiqa Ilaahay oo laga duuba, ayadaa iska duubayso oo Instagramka kusoo dhigtay? How is that Muslim? Please, Tell me, behaviorkaas intuu muslim ka yahay? Ii sheega de. Gabadha saa u dhaqmaysa ee ayadoo niman ku dhex jirto, naasay qabtaa, tuutay wadataa, 50 sanay jirtaa. War idinma dhihin 13 jir Ramlo waay gabadha hadda oo Commonwealth ka qayb galaysa ma aha. Waa naag weyn aan caawa Cali Caasho aadan ka sugaynin. Marka carruurtaada isxaanka u haysa maxay tahay? Naagta ayadiyaaba dhaqankeeda sidaa yahay, hadday xishoonayso miyay? Please, please get out. Naga daayade. Wallahi billahi, it is just waa runtiis. Wallahi billahi, awow xerta sheekh, I'm sorry, waa kaa qaldana shalay markaan gabadha kugula murmaayo. Wallaahi oo bilaahi oo talla, waa kaa qaldana. Shiiqa caawa wuxuu sheegaya marka arkay indhahayga ilina kusoo istaagtay. Waxaan soo xasuusta naagtan inta ciyaala kasoo wada Soomaaliya oo la leeyahay xaaraan qadcan waa cunugaaga adiga muslimka ah inaad geyso waddan gaalo. Iska badaa adiga u doorta inuu barto muslimnimo, uu ku soo noqdo jaamacad si iyadoo dhowrsoon, gabadhaadii akhlaaqdii, diintii, aayaadka Ilaahay taqaano. Intaasay u diidda ayada. Markaasay ku faanaysaa, ay leedahay anaa Mariixaana, maxaa layga qaadaya? Dhaq dhaq dhaq. Waa ku jaastayna ilmihii hooyadooda ay soo dhaafisa, kusii jaastaynaysa, sii caynaysa ee been ka sheegaysa, because cunuga yarka ah beentu ayada u sheegay ee kusoo waday bay aaminsan tahay. Hooyadii ilmaha dhasha ayadaa oga fiican say ayada la tahay de, calaa lacag yare la siinayo ee berrina dhammaanayso. Taraatag waraa qofka hadduu iimaan leeyahay, marka horeba Ilaahay wuxuuna raalli ka ahayn ma samayn lahayn. Realityga taas waa. Anaa duloobi lahaa, anaa gaaloobi lahaa, anaa futadayda meel walba wareejin lahaa. I didn't do that. You wanna know why? Because already I knew ciqaabta i sugaysa aakhiro. Each and everyone annagoo waaweyn oo qowsaaro ah dibadda imaana, haddana waxaa iska dhiganaa gaalo. Waaya gaal isaga dhiga marka aniga muslimad ahayba already Ilaahaba ii doora ummadda Nebi Maxamed easy aba kusoo galabe. Dahal Soomaaliyada ahay, afkayga hal, diinteyda hal, dhaqankayga hal, Soomaaliyad baan ahay dhaba. Haddaa Hargeysa tagana Soomaaliyad, haddaa Baydhaba tagana Soomaaliyad. Maxaa ka bedeli kartaa? See aniga gabar sujuuye waxaan ku dhahay ayada dhaqan haysanine shalay nin Swedish gaal aroostay. See aniga maanta marka aniga ilmahayga ay iigu talisaa? Ayada sirteedii iyo diinteedii iyo privacygeeda kama hadlayso, adigana kuwaaday ku dhex jirtaa. Markaas intay soo gasho waa adigii u sheergaraynaysa inay ilmahaagii ka dulaysato. Ma qalbadaa la'dahay? Ma damiirkaa la'dahay? Ma damiirkaa la'dahay? Ii sheeg, ma dadnimadaa la'dahay? Marka walaasha ama walaalka ay ilmihiis intay soo qaada ay fadaraynayso, kabacdi adiga aa like u saaraysa iyo subscribe. Wabkamaa la'dihin, xabadkamaa la'dahay? Waxay caynaysa waa caruurtiini. Hadduu Hargeysa jooga ama hadduu fucking Calyaaliyo Ceel Cirfiid inta ka dhexaysa iyo Boondheer iyo Bilaajo joogaan. Markaase ayadana weligeed ku dhaqmin Soomaaliya kaaga sheekeynaysaa Xamar iyo Beledweyne inay kala fiican yihiin, isku dir iyo rufyaannimo ay ku gaarto. Sujuudeeda may ka sheekayso, lifekeeda may ka hadasho. She will never tells you because wax ka runa ma leha historygeeda nan. War walaalkeeda wadaadaa jooga inta Melbourne oo aan far qaniinayn, waa ku dhal isoo raacmaa jirte, waa lasla wada dhasha meeshaan. Wallahi bilaa walaalkeeda ku aaba ku hooyaa jooga Melbourne, one of the most nicest human being that Allah created, unlike her. It is what it is. Meeshaas hadhow waxay ku leedahay lifeka la iiga maseero. Please, waxaa ani gaal kaga maseeraba Ilaahay ima siin. Alxamdu alshukr almulku lilah. Shaqada ay haysay jaahil ka tahay. And then markay idinka idinla hadlayso idin bahdilaysaa ee hadalka xataa kaa ogolaanayn markaad ka saxsan tahay, kugu dhigay, ku baloogaysaa, ma hadli karta de. Naxariista horta abaaye saa ha dhihin, sababta ah waxaan arkay dad badan oo aan guursanin oo gaalo ah. Hadda gabadha maanta maydka markay dabooleysay, raalli ahaa, raalli ahaa, way dhahays gaalyad waa. Ha dhihin saa abaaye. Naxariista horta Ilaaha bixiya, taa dembi waa. Suleeqa cadde, Suleeqa gacale, hooyo, dembi waayo, run waayo. Qofaan annagaa waxaa aaminsannahay, Soomaalida aaminsan naxariista dhalyo waayo, dhalmo kuma xirna. Gabadha hadday naxariis leedahan ku dhahay, intay wiilka hooyadii soo dhaafiso, intay soo gasho ma dhihi lahayn yaa wax iga qaadayo, waa kibir badanahay, waa kibir badanahay. Abaa ani adiga waa ognahay diinta Islaamka kibir shaar Rabbi waay, aadana uma sugnaaninoo nijaaso ka socota, malaa'igyanayna kibir u sugnaanin. Iska badaa ani adigoo nijaaso naga socoto, saxaroonayna kaadinayna. Marka naagtaa jaahilad waa, haddayna jaahil ahayn ma ku hadli lahayn waa kibirsanahay, diinteedana aqoonin.
Because of that, she doesn't care ilmaha ay gaal ka dhigayso. Denmark ha geyso ama ha geyso, maxaan ku dhahay, isheeg, Holland ama ha geyso, whatever, it doesn't matter. Hadday arxan u hayso, adiga markay kula hadlayso, say dadka ula hadlayso fiiri, se u yasayso fiiri. 45-ta daqiiqa ama halka saac ay kula joogta, arag say kuu bahdilayso markay Soomaalida ka sheekeynayso. Cunugii hooyadii ayna dhex taagnayn, ayna aqoonin bay kaaga sheekeynaysaa, kaa dhaadhicinaysaa. Waxaas waa waxay emailka ay ugu dirta gaalada. That's how she talks about your Muslim people. Marka adigiina intaa qabatid, waad subscribe intaa u saartid, aad sii tarjumaysaa gaalo iyo waxaan lagu dirsan usii diraysaa. Markaas la leeyahay cawaandidan fiiri. Ayadiiaan ku dhahay privacygeeda hana kaalama hadlayso. Haddana laba qofoo isqabta caruurahooda maalinkaas oo dhan marba meel u diraysaa. Maxay ka heshaa marka? Hala isweydiiye. De in la gaaleeyay rabtaa ciyaalka. Maxaa kale? Maxaa kale? De ilmo aan aabahoodii hooyadood raalli ka ahayn marka lasoo xado, yee u dhammaanayan? Gaaladay tagayaan. Constitutionka de waa la qaadana. Dadaan ilmo lahayna korsanaya miyayna ahayn? Kaa khansiira la siinaya cunuga intuu yar yahay, muxuu ka yaqaanaa? He doesn't know anything. Aabihiisii hooyadiisna waa lasoo dhaafiyey. Meeqa naagaa hadda carruurta dibadda looga qaatay, from Norway to Sweden to Switzerland to everywhere? Waad aragtaan inta naagee ooynaysa caruurahooda micno darro ku dhaafay. Ama qalad ayaga ka yimaad ha ahaado ama qadartooda iyo imtixaankooda ha ahaado. Ka ayadaa noo sii dheer marka oo been naga sheegaysa maalin walba, email been diraysa. Cunug yar hadalkiisiyaa la qirayaa, habartii waxa dhashaa la beeninaya. Gaalkaa suurta gelinaya, ayadaa u shaqaysada gaalada. Waxay doontay meeshaas ku qoraysaa. Idinkaa laydinka rabaa, idinka ma aragtay ee YouTube-ka ka fiirsanaya ee share garaynaya, idinkaa la rabaa diintiina inaad difaacatiin. Intaa waddanka gaalka joogtiina sharci leedihiin, aad diintaada adoo weyn taqaantid, inaa cunugaaga ee ayada ay kuu been sheegto waxayna u taagneen cunugii iyo labadii isdhasha ayna sanad iyo 2 sano iyo beryo ayna lasoo noolayn, inay cunuga ra'yigiisa inta qaadato, 15 jir oo teenage oo wuxuu rabo sheegayo, rabo inuu hooyadiis ka cararo, Maraykanka ku noqdo, xornimo ku noolaado, oo waxaan ku dhaha kaarkiisa xoqdo, hadhowna waxaan ku dhahay darooga iyo bakti u dhammaado. Because cunugaanetood hami iyo qami ma lahaan karo. 15 jir waayo, hooyadiis hoosteedu kasoo baxay, heblaaya soo waday, Maraykankaa lagu celiyey. Xagee la dejinaya? Qolalkii waxaa la dejinayaa single unitka ahaa. Ala leeyahay haye shaqayso, lacag yaroo ku shaqaynaya, wuu ba'ay, wuu baylahay. Marka wuxuu gaaladii la saaxiibaya, sidii marka qamri iyo darooga ku aadaya. Haye, shalayna muslin u ahaa, berrina terrorista u taala, because originalitygiisa Soomaali wa. Xataa hadduu dibadda ku dhasho, waa aragteen hal qof oo muslin oo dibadda ku dhashay markuu wax dilo, saa aragtaa waxaa la dhahaa breaking news. Hadduu nin gaalo intaasoo kun dilana, waxaa la leeyahay mentally abuse buu ahaa, excuse u sameeya. Marka imagine marka naagta muslimadda sheeganaysa, which is ayada ya ee markay soo gashana dadkii ay kala fogeysa xataa akhlaaq. Maxaa adiga fiiri, maalin kasta maxaa usoo gashaa laba qof ee aad kala wada? Adiga maxaa view ugu raadsataa haddaa qof fiican tahay Islamic liba? Kaba dhigbo habartaas habar xune ahayd, shan, lix, toddoba cunugaa soo dhaafisa, ama aabbahabo ama ilmihii hooyadooda soo badbaadisay. Adi maxaa view oga raadisaa waxa asxaanka aad samaysay? Muslim haddaad tahay khaalis ah oo iimaan qabtid, hana Abubakare, maxaa oga macaashtaa oo YouTube usoo fadhiisataa, ceebahooda u sheegtaa haddaa qof islaamta ah, haddaa diinta islaamka ku dhaqantid? Dadkii aa soo kala dirtay iyo maxaa ceebtooda u asturi weyda? Ilaahay taasuu kaa rajaynaya. Naag weyn baa tahay. I'm telling you, you get my drift. Marka awowgay xerta Sheekh awow macan intaana dhimanin, cafiya caafimaad, waa iga saxsanayd, wax badana iga ogeydanan aniga garanin. Nin ragaa tahay, awowa gacalle, waxa waaye nin diinta yaqaanaa tahay. I was wrong in caruurta iyo waalidka la kala wado, waa ku qaldanaa. Xadiidka aan caawa meesha soo dhig, wallahi indheyga ilina kusoo istaagtay. Xaaraan qadcan waa lagu leeyahay cunugaaga oo muslin ah inaa waddan gaala geysid. Annagana waxaan qabnaa gabar sujuug ku dhalatay aa maalin kasta kasoo xadaysa Burco iyo Beledweyne iyo waraba iyo this and that and there freely. Ka waddanka in wax laga qabto wa ana promise you, hana caruur ay soo xaddo waa inta hadda dowladdan iyo doorashada ka dhaceyso. Wallaahi oo bilaawta ilaa maalinkay doorasho dhacdo, member of parliament haddaana tegin oo af Soomaaliya, af Talyaani, af Carabi ku tarjumin, ay dhashaa ah. Cunug nafar dambe hadduu inta yimaado ilmo aan leenahay intuu dibadda geeyo uu gaaliyeeyo, gaalba Allah iga dhigo. Dadka markaa ka aamustid oo ka xishootid oo ka xishootid oo ka xishootid, ka xishootid, waxaan qaadan waaya markay tiri waa kibri, waa kibri, waa kibri, sanka ii taagan yaa wax iga qaadi karo.
Anaa reediina ree dalal ah. Naagtii ee cunuga ka soo xadee Maraykanka oga dirtay ku jasteynaysa. What kind of Islam would do that? Hooyo wax dhashee naxariis leh ee caruurteeda qof soo dhaafisay saa u dhaqmaysa, ii sheega. Ilaah baa idinku dhaariyey, diin gaale iyo diin kalaba, qofka aad caruurtiisa ka soo waday sidee intaad meel oga soo fariisto oga macaashtaa ood YouTube usoo fariisataa ood Facebook ku tirahaa, "Ii share garee, thumbs up"? Fuck off. Waraa, haddaa shaqaysanaysin, orda warshado taga. Haddaa shaqaysanaysin, orod dhakhaatiir wada noqda, EMT noqda, nursing noqda, I don't care, qashin gura ba. Laakiin caruur muslimiin ah ee loo soo qaado aayaadka iyo alifka iyo hamsada in la baro, ha soo celinin, ha ku soo celinin gaalada. Kabacdina ha kusii tumanin xuquuqda waalidka aad ka soo xadday ee banaanka intaad noo soo fadhiisato, "Wallaahi bilaa naagaa 300 oo kiilo." Horta sidaadaba adiga yaa ku qabo? Waa qofna. Shala markaad gabadha ahayd yaa guursata? Gaal. So shut the fuck up. Diin Islaan shaqa maba ku lihidbo, maba ku lihidbo, sababtoo ah haddaa qof muslimtaa 50 jiraad tahay, sideeda kala waraysa dariiqa Ilaahay. So what the hell are you talking about? Maxaa isaga dhigtaa qof fiican oo intaa soo hagoogato afkaad moodo qansiirka ah ee aad pinkiga kasoo buuxisay, taa soo fadhiisteen kibir badan? Maxaa ka kibraysaa? Jaahiladii ku dhalatay tuuladii baase sheeganaysa baktiga magaca baas lahayd. Maa caruurtana noo daa hoy. Haddaa wax dhoofinaysa, ka dhoofisa juuyada meeshooda. Baktiga ana sheegan, anaa iskale, ani qof iga xigta male Xamar, qof kaa xigta male. Orod tag hadda. Marka horaa soo badbaada, bal haddaa mar labaad badbaadaysid. Wasaqad ku faanee weliba habar maskiin ahoo joogta gaday leedahay, yaa wax iga qaada reediina ree dalala sanka iyo kibir. Waryaada, ii share gareey, ii share gareey. Wait, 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 wax yar isug, wax yar isug. Cunuga dambe haddaa kasoo dhoofisa Hargeysa ama meel kale, ay dhasha igu wac. Hadaana gobol walba tegin, meel walba airport le, haddaana masawiradaada dhigin, garac garac dhasha ah inaa Abukar Gacalme ah. 15 jiraa lagu celinaya Maraykanka. Muxuu noqonayaa? Night clubbing iyo wuxuu bilaabayaa. Aan ku dhaha, aabihii hooyo uma joogaan, hashii hooyo xanaaneyn lahaydna waa laga soo waday, aabihiina looma geynin, gaala loo dhiibayo 15 sano. Muxuu kala gartaa marka caqliga? Waa teenager. Kulligiin waa wada qaadan tihiin de, meeshaasaa wada fadhidiin. Gool gool. Marmar waxaas dhahaa, waxaan maxay ahaayeen? Muslimiin ma ahan miya? Fatuushya Abgaal eh, aabow Abuukar Gacal. Haye haye, abaa waa shiixa Fatuusha. Ani qabiil kulama aadaye. Whatever. Ilhaam Garaade, Hana Paranta ma jeceshaha? Yani, what do you mean by Hana Paranta? Hana Paranta tan caruuraha inta soo qaada tiraha waa kibir badana, wax laga qaadayo male, caruurtiina noo soo celiya. Taa iyada caruur dhali lahayd ma caruur islaameed soo xadi lahayd? Hooyo macaan, haweenka see u caynaysa waxaa ka daran ayadiyoon caato ahayn baa gabdhihii Soomaalida ee ubad dhalay ee ninkoodii la jooga, ama depression ha ku dhacdo ama ayadii ilmihii ha sii wado ama cuntaha iska badiso, dee ninkaa ku raba. Ninka Soomaalida naagan maroor iyo dhex yar haysanin maba isagaa raba oo dhexdana taa ka ahayn. Caato maba qoranba nin Afrikaana. Marka ayadiyaa marka intay meel soo fariisato dhehaysa, naagaha wallaahi bila alla nimankii, alla nimankii waa la abusay, naagihii Soomaalida Ingiriiska 300 oo kiilo waa. Aan waxaan taaganana ahaydha. Horta adigaa ku qaba cawada nin naagtiisa ka shekeynaya ag fadhida. Horta first and foremost, you are the cheapest human being ever, because si kale ku ogaan kartid ma leh. Nimankii baa naagahooda ka sheekeeyeen, adigana bannaankaa la soo fadhiisatay. Ma hubtaa wuxuu ku sheegaa inay run tahay? How do you know wuxuu ku sheegaa inay bullshit tahay oo adiga du azeer uu kusoo diraa? Midda kalese, adiga iyo qof kale waxaa ku sheekaysateen, nin naagtiisa xataa hadduu ka sheekeeyey, how dare intaad baraha soo fadhiisatay aad u tirahaa kuwarankood oo meeshaasay wada burbuuran yihiin oo qol isku soo xireen oo bustaha hoosta oga jiraan? Dhaga hadalka anoo bustaha hoosta oga jira saa iisoo wacaysa oo iisoo wacaysa oo iisoo wacaysa inaan ku baloogo waa aragta aniga.
Laakiin aniga one thing aan huba, abaayo, wallaahi size kasto adiga tahay iyo si kasto adigu u eg tahay caawo, wallaahi guntiino haddaan soo xirtaan ku dhahay iyo haddaa adiga guntiino soo xiratid, I promise you I will be tick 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 tick, because jir guntiino xiranna ma qabtid, qurux naag Soomaali ah ku caysidna ma qabtid, akhlaaq iyo diinna ma lihid, arxanna uma haysid naag iyo maxaan ku dhahaa carruur Soomaali oo diinta la baraayo. Now what? Now what? With broken English, you just think tarab tarab and Sawaaxili iyo magaciisa caayada kaaga daran iyo bahdilka. Marmar waxaas dhahaa kuwan meesha ugu jiro waa qaadan yihiin Ilaahay, qadarta Ilaahay waa qaadan yihiin, sababto ah hadday diintooda ashuuna lagu soo adimay diinteena taariikhda laga soo maray haddaa aragtaan, wallaahi oo bilah oo tala xadiidka qaarkood marka laga sheekeynayo indhahaaga ilmaha soo dhaafta waxaa ku dhaha dhabtaada qoynaysaa haddaad aad arxan leedahay oo aad taqaano mincaha aadaanka laga soo maray. Kase intay caruurteeni soo qaado bay halkaa intay soo gashay leedahay anaag reediini reedal ba ahay. Intay ku aragtay reediini reedal ebaba eba dhegtay ka maqashay af poorka leh. Go and fuck her adigana. Yes, I am sure. Allah ilhaamkeeda garaad ku yaal wasaqad. Meesha iigu soo qoraysaa hana paranta dil rabo ayadii waa magac fayga wadata. Qumayada 15,000 magac wadata. In adeerta hoos. Waxay in adeer ila tahay male qof aan diin islaan xishoodka ka hoos abgaalka dhan ana foorooriyey. Madi abgaala kula qiimo badan. Diin islaana laga hadla adna abgaala usoo hartay. Garashada la. Waxaa laga hadlayaa fiiri caruurtaadii aad 9 bilood isugoodii haysatay aad dhashay baa naag khayrkaa kusoo dhaafinaysaa ee aan Cali Caasho dhalinayna ayada ay taariikhdeeda car car ha iisoo sheegaano qof gabadhaa ee iskoolka la baxday, meelay wax ku baratay, meelay joogtay, teedii bay inkirtay ninka gaalka ay la nooleed ee inkirtay. Ila ninka gaalka muuna muslim ogtahay Swedishka ahaa. Marka naag nin gaala la soo noolayd baa kaaga shekeynaysa miya? Maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, islaan Maraykanka ka tagtay cunugeedii gadagaysatay baa lasoo dhaafiyo Maraykanka lagu celiyey 15 jir. Markaasaa lagu jexseynaya laleeya waa kibir badan, waa kibir badan, yaa wax iga qaadaya. Goormaa aadana masquul galo horta kibir oo ustoodabo koogeeda horebo, laakiin aqoon xataa waa ayada baraq dhehaysa, waxay doonta sheegaysa, idinkana idin bahdilayso. Naagaha Soomaalida ku orankood nimanka Soomaalida waa la abuse, 300 oo kiilo waay. Goormay miisaante yaa waa waxay saas u bahdilayso horta oo 300 kiilo iska daayay, anaama 100 ahayn oo 84 86 kiilo ah. The hell, 300 kiilo hal qof maxaa musaaraca? Sumo ma ciyaartaa? Sumo Jabaneeska geedkii dhug dhug jirka lagu siinaya, geedka dhan gariiraya oo cusbada la isku firdhinaya. The hell is wrong with her? 300 oo kiilo waa naagaha dhan, nimankana waa wada wada. Okay, keensa hal xaba ku xalaaleeya marka. Shalay markaa waxtar lahaydna gaala aaday, caawa oo aad garoob tahayna hal xaba ma haysid. Nagadhaha Soomaalida cayne marka la naagaha Ingiriiska haddii kasi lahayd waa ka joogi lahayd. Umaleha Swedishka camal jaahiliintii oo waxaan ku dhahay hore iyo gadaal aa u burbursanaysa. Diintiina Islaamka ah waxaa waajib nagu ah ina laisku dhiirigeliyo diinta, no in la kala didiyo, in la kala fogeeyo ma aha diinta Islaamka. Guurka Eebe waxaa lala matal dhigay Masjidu Rab. Maxaa lagu sameeyaa masjid? Xikmadda maxaa waaye? Masjidu Rab salliga Nebiga iyo Ilaahay magaciisa bisaa lagu hayaa. Been ma idiin sheegaya? Qur-aanka waa qowlka Ilaahay, salliga Nebina waa intaad sugaysid adinka.
Yaa Rasuulullah iyo ragcateen oo masaajidka xaqiisa ah, labada ragcoo masjid loo tukado markaad soo gasho de. Wal haddaadan garanayn, haddaan kuu sheega de. Those oo gaalgaalka iska dhiga u socotaa hadalkaas. Marka hay, ma adaaba ogba, hooy macaane, ma adaaba ogba, ma adaaba og. Hooyadeen intay dad soo kala dhex gasho, intay noo timaado, noogama sheekayn jirin. Aabbahay nin iyo naag hadduu soo maslaxay intuu noo yimaado kama sheekayn jirin. See ku dhici kartaa wiil iyo hooyadiis inaad intaad soo kala kaxayso oo aad soo gasho baraha Facebook oo xaaraan qadcan ah? Sababta oo waxaa ka shekeynaysa waa waxaadan samictuna dhihin, dhagahaaguna maqal, indhahaaguna arag. Waa qof la yiri kuu keenay cunuga ama hooyada, labadoodaba wixii kale eed sheegana, I don't care, ma kala jecli. Marka how dare aad intaad noo soo gasho aad noogu sheekaysaa waan shaqeeya? Maxaad ka shaqaysaa? Rufyaannimo iyo isku dir, laba isdhashay, laba isqabta, whatever, aabihii oo ilmihiisa laga wado, habartii oo ilmihii laga wado. What kind of life is that? Oh, by the way, Muslim la tahay. How see Muslim ku tahay? Ummad Nebi Maxamedaas isku gelinaysaa surka, kabacdi aad caynaysaa intaad soo gasho, ama cunugii aad caynaysaa ama waalidkii aad caynaysaa. Marka please ya wallahi billahi, idinka ani I don't know, ani ma waalan mise cadana laga heesaya? Maxaa u garan la'dihin oodan uga gubanaynin diintaada inaad ku faanto oo aad ku asturnaato oo qofkii dhibaataynaya see subscribe ugu saartaan? See ugu saartaan? Ii sheega. War aniga dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa hadday noolaato iyo hadday dhimato, aniga inaa Abukar Gacal ahaan Ilaahayga abuurtay u joogtaa. Laakiin I don't like her behavior, especially marka cunug yar ee waalidkiis ka soo wado. Because hadday arxan leedahay, hadday arxan leedahay ama dadnimo leedahay, taariikhdeeda bannaanka keeni lahayd. Naagta ayada teedi qarsatay waa marka dadka ay ayaga ay soo kala dhex gasho ee caawa inta idinka idin timaada idin leedahay subscribe ii saara, ii share gareeya. Maxaa idinka qaldan marka idinka Muslimka sheeganaya ee aniga shalay igula soo koray Soomaaliya, ee diinteedii yaqaana, ee aan ku faanayna, ee aan ku ducaysanayna, ee aan dariiqa la marayna, ee aan alwaaxyada intaan soo jaranayna qaafoo min bisha markay casaato dadka hurdada kasoo kacayaan nahay, see naag sujuu ah, see naag sujuu ah ee kuu tiraahdaa carruurtii aan soo xaday ee kaala dhegeyso heblaayo cunugeeda see u geli jirtay? Ayadaa kasoo duubtay cunuga, waxay rabtay kasoo jarjartay, sida ayada lacag ku heli lahayd ay samaynaysaa. Maxaa uga ogolaanaysaan idinka in diintiina saa loogu tunto, ay gabar Soomaaliya oo muslimad sheeganaysa, bisinka qabsanaysa ee ku tumunta ina kunta mina daalimiin? Daalimada ayada waa Ilaahay, ayada naga qabto. Runta idiin sheega, wallahi aayaddaas markaa maqlaysa, inii kunta mina daalimiin, Ilaahoo dulanka adaan kaa hoos gala waay. Laakiin aniga ayadaa dulanka ah, sababto ah laba isdhashay kala wada. Please, marka ii sheega cunuga arxanka meeshuu ka helayo oo hooyadii laga waday ama aabihii laga waday. Iska hadlaysaan, iska hadlaysaan, eeda YouTube-ka saagal, iska eeda siyaasadda soo gal. Ilaahay iima ogolo, cawra ahayuu ku dhahay Ilaahay. What the hell are you talking about? La iima ogolo aniga hadduu nin i qabo inaan nin kale la shaqeeyo, diinteyda ma ogola. Marka kuwarankood ina Abukar Gacal ah, kuwarankood brainiaga Ilaahay iga dhigay, kuwarankood cilmiyan leeyahay. Marka that means Ilaahay wuxuu i baray oo aniga Sacuudiga laygu guursado oo aan 3 sano xadiid dhegaysanaya. Marka caawa waxaan ku dhuftaa haranti. Marka waxaan leeyahay, haniyow, adiga waa i qabtaa, laakiin waxaa la soo shaqaynaya hebelow hebelow. Leeyahay naa waa waalantahay, kaala fariiso meesha, anaa kuusoo shaqaynaya, iga aamus ee reerkaa ii dhaq ee adoo quruxsan aan ku imaado hadhown ayaa. That's exactly, that's how it is. Car itusi, car aan ku dhaha, car naag Carbeedoo bannaanka joogto oo cambarkeeda la wado. War naag Eritrean ah itusi, naag Sudanese itusi, naag Ethiopian itusi oo muslimada oo waxaan ku dhahay ninkeeda ka shekeynayso, banaanka fadhiisto, ama cambarkeeda la wado ama iyadoo la fuulay la shekeynayo oo la sheergaraynayo ma jirto. Maxaanan annaga oga xishoonin marka Ilaahay haddaan Muslim nahay? Maxaanan ugu dhaqmanin waxa ceebta ah? Maxaa fangorta maalin kasta usoo sheergarayna? Maxaa u qaybinaa naag qaawano naasaheeda qaawan yihiin? Nimanka soo sheegaya hal iyo labaa rabaa inaan dhaho, yaa kuu dirsaday? Marka horeba aad fiirsanaysid, maxaa ka doontay?